Dadkaani caayna ama waa xanuunsan tahay dhaha ama ku farxi doono inuu ninka guriga iga soo ceeriyana. Ani maanta naag guri laga soo ceeriyo ama la furay ama dee ninkii asoo furin xataa guriga tasoo bursaday, banaanka usoo saaray ee la nacay, aniga uma horeeyo. Naago badanaa iiga horreeya, wayna dhacdaa. Waxaana waa wax dhaci karo, waana bili aadan ninka naftarkiisa. Dee anigana ma mudnaan in saa layla dhaqmo, walaalkeyna oo sidaa iila dhaqmo oo idhaho cideedii aabbahay waa taa saaraana sheeganin. Walaalkii aan tarab moodaay, aabbahay boostiisuna igu jira aan moodaay inuu sidaa iila hadlo. Ninkana dee ma mudnayn ninaan shala wanaag isku barannay oo aan meel cidlaata mehersaday, anoo lacag ku xujeenin, dahab ku xujeenin, diinaar ku xujeenin, dhar ku xujeenin, biil ku xujeenin, gurigiisa aan u tagay, aan kula noolaay ee jirtayga maanta haddaa uur yeeshto, maanta tistaas aan la noolaay, haddoo ilmo uur igu soo baxo, intaasaa dhib igu filan, because ilmihii taligood mas-uuliyaddooda ma qaadi karin. Qof dumara ahaa, qof dumara ahaa, ilmahaas uurtaas aa qaado, waxaa laga yaabaa xataa inaa xanuun la maro, inaa walac la maro, inaa fool la maro, inaa rafaad la maro. Intaasoo dhan intaas kuma fikirin, laakiin waxa uu ku fikira naagtaa shala meel cidlaa taashay kuma fikirin. Waa tibar Soomaaliyeed, waa nici kartaa haddaa nacda xataa gabadha madaxeeda iska sii, warqadeeda iska sii. Marba guriga haddaad ta saarayso oo gurigaada aad ta saaranayso, gabadha warqadeedana farta ta saarto muu fikirin, laakiin xaasinimo ma fahante. Gurigana wuu iga soo saaray, warqadeydina muu isiinin oo warqad afcad waa ku furaa waa dhahay, laakiin warqad waa ku fura afcad ima dhin. Walaaltiina dee aniga oo rafaadsan, walaaltii aabbe dhalaha i sheeganin buu igu dhahay, taleefkoo igu jiray. Dee ani waxaa Soomaali ka mudnaay ma ahan, waayo tan saas ii xumeeye, ninta saas ii xumeeye waa nin Soomaaliyeed. Ninta walaaltii ee taleefta igu damiyey ee ha i sheeganay dhahana waa nin Soomaaliyeed. Inkastoo walaalkii ahay, waa nin Soomaaliyeed. Labadaadana kama filanayn inay saas igu sameynayaan. Ninaa shalay ista mehersaday, wax dheef aana ku xirin, inuu saas igu sameynayo kama filanaynin. Nin oo walaalkay ahaayo walaaltinimo iyo wanaag naga dhexaysa, boosta aabbahe inuu ii jooda aan filanayana, inuu saas igu sameynayo oo saa iila hadlaayo kama filanayn. Dee Soomaali Maxamedee beri inta aniga marka saas waa saas waxay igu dhaceen. Ogaada, aniga nin aan luuqa tala hadlay oo mar hore nintaan intuu ii qabin aan luuqa tashbaansanayay aa la soo qarxiyey. Hadalla aan kula hadlay, waxaa soo qarxiyeyna waa odayga Daahir Calasow. Daahir Calasow codkaas oday dad baa u diray, laakiin Daahir Calasow uu soo qarxiyey. Dee gabar Soomaaliyeed anaa ah ina marna codad layga teena, nin aan shukaansaday codadkiisa miidiya la keeno, nin ii qabana uu guriga iga soo saarta asoo i furin oo dee maaragta waa ku furay.
Abaay, adaa ku wata hadalkee.
Dega, dega walaashay, dega. Aa iga soo dhex tiri hadalka maa dega, maxaa u hadlay? Anaa baa loobay. Marka nintina oo yiraa waa ku kuma furin, waa ku furaa, soo idhin guriga iga soo saarto, Daahirtina oo dee codadkayga meelaha wareejiyo, walaalta ila dhishtan oo sidaa ila hadla, anu waxaan teeya ma ahayn oo gabar Soomaaliyeed ah. Soomaali Maxamedey, dad muslimaa nahay. Waxaan aniga maanta dhartaasaa dhiganayaa, diintana waaba ta baxayaaba haddaan rabo, fahmay? Because Soomaali ayaa i baday inaan maanta diinteyda ta baxo, inaan dhartaas dhigto. Soomaali i baday. Aniga waxaan dhaqanayaa naagaha jirtooda ta tanacsado, fahmaysiin? Bas waaye, Soomaali dambana tama dhala, because waa i xumayseen. Nin sare aa meersada guriga inuu iga soo saaray xaq miya? Nin ila dhashto walaalkay inuu yidhaaho aniga adiga isma sheegana, ma xaq baa? Dad Soomaaliyeed, nin aan shukaasanaya codad aan si private ula hadlay inuu yidhaaho maxaa la dhahay, codkayga soo qarxiyo ee meelaha la igu cacaayo, xaq miya? Ma mudanaa? Intaasoo dhan ma mudni aniga. Intaasoo dhan waxaan iga mudanaa ma ahan. Ani waa dhibtooda, waa dhibaata ii geysateen, qalbi ahaana dhibaata iga geysateen. Ninka i xumeynaya hadda guriga iga soo buriyey asoo i furin waa nin Soomaaliya, mafahmi? Dadka i daawanayana waa dad Soomaaliyeed. Beri haddaa nintaasoo i qabo, nintaasoo i qabo, ilaa ninka waa i xumeeyey, biirna ima siinoobo. Gurigii qolkii aan kula noolaayna waa iga soo buriyey, dharkaygii alaabteyda meeshaana yaaliin. Xaq ma ahan in sidaa layla dhaqmo. Maanta haddaa ninka la raacan waxaa ileedihiin gabadhii waa igu caynaysiin. Hadda maanta haddaa naawda nin kale aan raaco, dadkii igu caynaya waa Soomaali oo igu aflagaadeenayo oo idhahayo asoo nin qabo ayaa ninta la raacda, ninkii ma furin, ninta la raacda. Ninkana dee sidaanoo iila dhaqma, sidaan ma marka ma qabitaanba inuu sidaa iila dhaqmo oo madaxaygana isii waayo, gurigiisana iga soo saarto oo gurigiisana iga soo saaro, madaxaygana uu isii waayo, ma waxa oo Soomaali oo dhaqantooda ama aan yacni aan ka mudnayba ama aan ka istaagin. Anoo gabar Soomaaliyeeda, qof dumar eh, qofta haddaa nacdo weligeedaa la isnici jire, weligeedaa la isdhibsan jire, weligeedaa la isnici jire, weligeedaa la isfuri jire, weligeedaa guriga la iska saari jire. Laakiin ani ma mudnayn nin i qabo asoo i furin inuu guriga iga soo saaro. Yacni waxaa mudnaay ma ahayn, fahmi? Ninka sidaas yeelaya waa nin Soomaaliyeed.
Anaad waxaa go'aan ku gaaray inaan jirtayga ta tanacsado. Wallaahi bilaa wax kaloo sameeya maqan, dhartaa tuuranaya, jirtaygaana ta tanacsanaya. Walaa ma aragtay, walaa ma aragtay, walaa maxaa wax aa xeerinayana ma lahan.
Style.
Aa walaal, maxaa aragtay? Aa.
Maxaa kugu dhacay?
Maxay ugu dhac? Sotaa maqlayso walaal, dhagaa maalaada sotaa maqlayso i daawanayso walaalkeyo.
Style, qofka daa isdagaashiin iga bax gurigiisa ku dhaw, waxaa guri baa leedahay, fura ma haystido, kaamkaaga furihiisa ma haystid, maxaa la qaylinay?
Dago. Walaalkay dago, dago walaalkay dago, adoo mahadsan.
Hadda.
Iga dego bax taamtaa furihiisa ma haystido. Ninta waa i qabiimada soo i qabo isoo saare meesha, nintaa soo i qabo isoo saara. Maxaa adi taa tala taamta ma degenido martaa ilaada, maxaa taa tala adi ninta he? Anigu nin naag sharmuudaa iskala nooleed ma ihiye. Nintaa soo i qabo isoo saaro, guriga iga soo saartay. Soo i qabo guriga iga soo saarta ninta. Aa soo i qabo ayuu guriga iga soo saartay. Walaashe dadkaan ma ku fahmaya wallaahi bilaah. Aa.
Ani walaa waa ooyno abaayo, maalin walba istaahile, maalin walba ooyintaada maxaa waa istaahile abaayo, abaayo istaahile, hataa maku fahmayaan istaahile, walaa maku fahmayaan abaayo istaahile. Ilaahay waxaan kaada baryaa abaayo muraadkaada inuu sahlo. Walaa maaqa istaahile jaa, walaa loo ooynooyaa.
Hadda fiiri ninkan oo maaragtay yubos la dhahay, wuxuu leeyahay iska soo jara. Aaw Maryan, Maryan soo qabsa abaa. Ninkan yubos la dhahay wuxuu leeyahay intuu soo baxo wuxuu leeyahay gurigaada taamtaada ma u noqotid. Ninta waa i qabiyaa walaalo, waa i qabiyaa, mana i furoobo, mana i dhaqanoobo. Anugu taamtayga haddaan rabo miyaa nin guursanaa? Ii sheeg, haddaan taamtayga rabo ninta danta u meer ninaaba i qabaan butulaabe taam maa adi taamta aad hadlaysa maxaa waa adi? Ninaa i qabo, nintana ma i furin, gurigiisana waa iga soo saartaan butulaace. Taamta aad ku ordayso maxaa waa adi aad hadlayso? Wallahi dadkaan ma ku fahmayaan adduunka, wax ku fahmaya waa yaryihiin, fahmay fahmaya waa yaryihiin dadkaan adduunka. Wallahi wax ku fahmaya waa yaryihiin. Soomaalida caadadooda iyo dhaqantooda absaan istee waa dad aad u xun. Toos aniga nasiib waan u nasiib, wallahi aad u nasiib xuma, because dadkaan Soomaalida haddaa war u sheegto wartaadi ma maqlayaan, intay ta dhegaysanayaan, intay ta bixinayaan. Bal hadda ninkaan weyne iisoo turaya idhahay ma taamtaadii aadid, aniga ninaa i qabo taamta aadaa maxaa waay? Ninta wuu ii qabiyey, waa la noolaay, guur xalaalo igu qabiyey, asoo i furinoo guriga iiga soo saartay. Dhaqidna tama haysto, dhigidna tama haysto, biil tama haysto, daryeel tama haysto. Halkii qol aan kula noolaaye daruufeysnaayna waa iga soo saarayey, mana i furin, waa ku fura toos iimau dhihin. Nin turitaa soo saartay inuu ku naca way caddaaba, waa loo jeedaaba inuu nacay, laakiin haddana waa ku furay ima dhihin.